Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay channelka My Hami Channel, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid fiidiyo walba aa soo gelino, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalaheyga aadka iyo aadka u qiimaha badan, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabteyda cusubna soo dhawaada. Galabta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado casriyo yar aa ilmaha u sameynaya, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iideysta. Asxaabta caruurta u joogto, asxaabta iskaabulada, kulligiinba ka wada faa'iideysta, aad ayuu idin anfici doonaa. Inta caruur haysata Allah u barakeeyo, inta aan haysanina Allaha siiyo. Halkan waxaa ii yaalo bakeeri iyo bar bur ah, bakeeri haafkiis sokor ah, bakeeri haafkiis caano ah, afar xabo ukun ah, vanilla, baking powder. Halkan waxaa kaloo ku haystaa laba xabo tufaax aan si yaryar usoo jarjaray, insha Allah. Waxaan ku darsan doonaa bakeeri haafkiisa oo sokor ah iyo bakeeri biyo ah. Inta aana bilaabin keega qasistiisa ayaan lasii dhiga doonaa, ayaan dabka sii saara doonaa, dab hoose ayaan sii saaranaa, insha Allah. Waxaan kusoo darsaday bakeeri haafkiisa oo sokor ah. Waxaan ku darsaday bakeeri biyo ah, dab hoose ayaan saaranaa. Waxaan rabaa inuu iisii karkaro inta aan keega qasanayo, insha Allah. Waxaan soo diyaarsaday baaquligii keega aan ku qasa lahay. Waxaan ku jabsanayaa ukunta, afar xabo waaye. Afarta xabo ayaa ukunta ku jabsan doonaa, insha Allah. Sidaas ayaan ugu soo wada darsanayaa ukunta, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, keegan caruurta aad ayay u jecel yihiin, maasha Allah, uga faa'iideeya. Dadka badanaa waxay soo galeen holiday week, holiday iskuulada loo xiray, qaarna way kasii baxayaan, insha Allah. Anaga holidayda ayaa hadda noo bilaabanayso, insha Allah. Ilmaha casriye uga dhiga galabtii markay dugsiyada ka imaadaan, maasha Allah. Hadda waxaan ku darsan doonaa butterkii, laba qaado ayaan ku darsanayaa butterka, insha Allah. Butter haddaa haysatid, Blue Band, qof walba wadankuu joogo wixii yaala ayay ku xiran yihiin. Halkanba waa laga heli karaa butter, laakiin qof walba wixii markaas uu haysto ayuu isticmaalayaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan kusoo darsaday butterkii laba qaado. Butterka iyo ukunta iyo sokorta ayaan isku qasi doonaa, insha Allah. Wuu buuxay hadda, half ayaan ka isticmaalay, laba qaado oo buuxbuuxdo ayaan ka isticmaalay. Waxaan soo qaatay mashiinkii, waa isku qasayaa butterka. Marka waxyar ii dhalaalo ayaan sokorta ku darsan doonaa, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa hadda sokorta ayaan kusoo darsanayaa, insha Allah. Bakeeri haafkiis waa sokorta. Sokor badan ma rabo, waayo waxaa dhow kor uga darsan doonaa oo custard sokor leh. Haddana waxaan ku darsaday tufaaxan, wuxuu lahaa sokor aan kusoo daray, marka sokor badan uma baahni, half ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsan doonaa vaniiladii. Vanilla haddaa haysatid, hayl haddaa haysatid, kulli waa isticmaali kartaa wixii aa haysatid, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan ku darsada vaniiladii wax yar oo carfisa bis aan ka rabay. Waxaan ku darsanayaa, insha Allah, burka. Burka waa bakeeri iyo bar, waa bakeeriga shaaha lagu cabo iyo haafkiisa, insha Allah. Waan ku darsaday bakeeriga iyo barkii burka ahay. Waxaan kusoo darsan doonaa hal qaado oo ah baking powder. Baking powderha wax qaandada iigu jirto waa qaandada yarta ee teaspoonka camal ee qiyaasta la eg tahay. Hore ayaan ugu soo cabiray. Waa caanaha qaandada yarta oo caanaha ilmaha ku dhex jirta waaye. Marka haddii aa isku cabiratay ay isla ekaadaan, waa ku cabiran kartaa, insha Allah. Sidaas ayaan ugu qasanaya, insha Allah. Tartiib ayaan ku ugu qasaa, maraba inuu iga fanfaniino, maasha Allah. Waa kaasaa, diyaar ayuu ii yahay, walaalahayga qaaliga ah. Keegeyga sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Hadda waxaan soo diyaarsanayaa saxankii aan foornada la gasha lahay, insha Allah. Waxaan soo diyaarsaday saxankan. Saxanka waxaa ii saaran xaanshidii saliidda ayaa kor iyo hoos kasoo mariyey. Hadda waxaan soo qaatay keegii, half ayaan ku shubayaa. Halfka markaas sidaas iskula ekeysiiyo oo saxanka geeska geeska gaarsiiyo ayaan kusoo darsanayaa tufaaxii.
Insha Allah sidaas ayaan gees gees u gaarsiinayaa. Markaa sidaas usoo gaarsiiyo geeska oo isla soo simo, insha Allah saas iskula soo wada simayaa dhinac kasteeto. Waxaan soo qaadan doonaa hadda tufaaxii oo soo biyihii soo dhamaystay, sokortii bis iyo waxaa isku soo hareen iyo tufaaxii. Sidaas ayaa ugu kala shushubayaa geesaha. Waxaan rabaa inuu wada gaargaaro insha Allah. Saas ayaa waxaan rabaa inuu geesaha u kala gaargaaro, waa kala siksikina insha Allah. Markaan si fiican usoo wada gaarsiiya, haddaa rabto waa ka badsan kartaa tufaaxa halahan, waa ka badsan kartaa tufaaxa. Hadda waxaan kusoo shubayaa keegii halihii dhinaa ayaan kor uga soo shubanayaa. Sidaas markaa kor uga soo shubto, foornadan way iisii shidan tahay kor iyo hoos. 180 ayaan sii geystay insha Allah. Laakiin markii foornada aan geliyo hoos bis ayaa uga shidi doonaa. Markuu iisoo bislaado ayaan kor iyo hoos uga shidi doonaa. Hadda markii iisii kululaanaysa bis ayaan kor iyo hoos uga shiday insha Allah. Walaalahayga qaaliga inay fahanteena u malaynaa insha Allah. Waxaan soo qaatay loos, looskaas ayaan kor uga soo shushubi doonaa. Waa looska caadiga ah. Looska aniga asigoo caadi aan soo gataa, gurigan ku dubtaa insha Allah. Sidaas ayaa ilmaha ku siistaa. Maasha Allah, keegayga waa kaas, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay walaalahayga qaaliga ah. Waxaa idin dhahay kow, markaan foornada sii kululeyna kor iyo hoos aan uga shidaa. Marka aan gelinayo wax cajiin ah hoos bis ayaan uga shidaa. Markii ee kasoo bislaato hoos ayaan kor iyo hoos waxaa uga shidaa 5 daqiiqo camal. Xaashidan kasoo fujisanaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Haddii aad dhahdid kor iyo hoosaan kow uga shidayaa, wixii ceyrin ayay kaa noqonayaan. Hoos asoo oo hoos ceyriinka ayuu korka gaduudanaa. Marka hoos bis uga shid insha Allah. Markii uu kusoo bislaado kor iyo hoos uga shid 5 daqiiqo. Sidaas ayuu kugu noqonayaa kalar qurux badan. Sidaas ayaan usoo jarjaranaa insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayaa saxankii aan ku diyaarsan lahay. Saxanka ayaan soo qaadanaa insha Allah aan ku diyaarsan lahay walaalahayga qaaliga ah. Waxaa kaleeto oo ii karsan oo diyaar ii ah kastar. Kastar ayaan soo kariyey, kor ayaan uga darsan doonaa keega insha Allah. Keega dhan midka saxanka ugama wada daraayay, ilmaha isku mid ma ahan. Canugna wuu rabaa kastarka in looga daro, canugna wuxuu rabaa in loogu daro chocolate syrupka kor looga daraayo. Marka insha Allah labadaba waa idin tusi doonaa insha Allah. Kastarka sidaas ayaa kastarka ugu soo waa soo jartay, diyaar ayaa hadda kasoo dhigtay saxankii. Waxaan soo qaadanayaa kastarkii oo ii karsan insha Allah. Kastarka oo ii karsan halkaas ayuu iigu jiraa, mar horaan soo qaboojiyey. Sidaas ayaa uga shubi doonaa kastarka kor insha Allah. Keegan lagama sheekeyn karo macaantiisa, ilmaha zaaid ayay u jecel yihiin. Walaalahayga qaaliga ah, uga faa'iideeya ilmaha, caruurtana aan ku dadaalna insha Allah. Walaalahayga qaaliga, meel kasta aad joogtaan waa idin jeclaha, waana idiin mahadcelinayaa sida ay igu xiran tihiin. Asxaabteyda cusubna soo dhawaada gacmo furan. Channelka waa channelkiina maasha Allah. Wax yar ayaan dhadhaminaynaa insha Allah. Aniga kuma jira keegan, ilmaha bis ayaan u sameeyey walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Midkii aan kor uga soo shubay chocolate syrupkana waa kaasaa walaalahayga qaaliga ah. Aad ayaa idinku mahadcelinayaa. Haddii aad ka heshay fiidiyogan, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Maasha Allah, like-ta noo saara, commentiyada waa xaggiina. Aad ayaan u mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmi doono.